Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo waqti xadirkan ah murashax u taagan jegada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo aanu maanta ku booqanay hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa, ayaa waraysi aanu la yeelanay waxa ugu horreyn faahfaahin dheeriya ka bixiyey xaaladda guud ee gobolka Sool, gaar ahaan xaaladda deegaanka Dhabarqalooc ee degmada Xudun oo dagaal sokeeye uu ku dhex marayo beelo walaala ah oo wadadega deegaanadaasi. Waxaanu ugu baaqay beelahaasi dagaalamaya inay nabadda, xasiloonida iyo wada noolashaha ilaaliyaan, isagoona xusuusiyey inay dambayso xisaabtii Alle.
Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayaa bishaa barakaysan ee lagu jiro ee kheyr ka qabta, maalintan barakada leh ee jimcaha ah, in Ilaahay subxaana watacaala dadkaas kala qaboojiyo oo dhiiggaa dadka muslimiinta ah ee daadanaya Ilaahay subxana watacaala dadka inuu kala qaboojiyo. Dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee wada dhashay ee bogiyo wadanaha ah, waxay isku hayaana ayan jirin, in Ilaahay subxaana watacaala uu kala qaboojiyo oo dhibka iyo colaadda jirta nabadgelyo iyo kalgacal iyo walaalnimo iyo ehelnimadii iyo waxay kala mudnaayeen Ilaahay uu soo celiyo. Marka labaad, waxaan Ilaahay u weydiinayaa intii dhimatay ee dagaalkaa macna darrada ah ku dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, wixii ku dhaawacmayna inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Waxaan dadweynaha halkaa degan ugu baaqayaa in ay isku tashadaan, in ay ogaadaan dhiiggaa daadanaya iyo dadka muslimiinta ah islaynaya ee ehelka ah in aan wax faa'iide ah oo ay ka gaadheen ayan jirin. Waxaan xusuusinayaa xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee lahaa, haddii ay kulmaan oo labada qof ee muslimkii seefahooda isu qaataan, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, qofka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan. Su-aashaa rasuulka waxaa la weydiiyey, rasuul allow, garanay ka wax dilay, laakiin ka la dilayna? Wuxuu ahaa buu leeyahay rasuulku sal alla ly salam mid ku dadaalaya inuu saaxiibkii ama walaalkii dilo. Dadkaa islaamka ah xiliyadaa barakada leh, xiliyadaa khayrka leh ee ay ahayd in lagu soo jeedo khayr iyo wanaag iyo kalgacal iyo dadka ehelka ahee wada degan inay wax istaraan, inay wax isu qabtaan, inay wadaagaan waxa ay haystaan, hadday ceel tahay hadday carshin tahayba, in maanta dhibaato la dhex dhigo oo dhibaato laga dhex abuuraa, arrintaas waa arrin aada u xun. Waxaan ugu baaqayaa bulshada kale ee deegaanka ee dadka la dhalatay iyo inta kale ee deegaanka la ahba inay gurmad deg dega la gaadhaan dadkaas, la kala dhex galo, colaadda la baktiyo. Colaadda marka la baktiyana, wixii dhibahee dhacay haddii aan la xallinin oo aan go-aan laga gaadhin oo wixii ay ka kaceen iyo dhibaatooyinkoodii hoos loogu gondodegin oo geed sarawaab inta meela la fadhiisto ama dhaqaalo yar lagu qaato la yidhaahdo waxaanu fadhinay 3 bilood ama 4 bilood, wax alla waxay taraysaa ma jirto. Waxaa la rabaa hawsha iyo juduurteeda iyo meesha ay ka timi in la xaliyo. Dadka waxaan ugu baaqayaa dagaalamaya ee dhallinyarada ah, wax alla waxaad faa'iideysaan ma jirto, if iyo aakhiraba waad ku seegaysaan. Cid alla cid kasta oo idinku boorisa dagaalka iyo dhibkaana waa cid xumihiina ka shaqaynaysa, waa cid dabargo'ina ka shaqaynaysa, waa cid inaad aakhirana seegtaan ifkana seegtaan.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa geesa kale ugu baaqay culimaaudiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo badi labeenta gobolka Sool inaysan u kala hadhin daminta colaadaasi sababtay dhimashada iyo dhaawaca.
Dadka waxgaradka ah ee waayeelka ah ee garaadadu ku jiraan, ee cuqaashu ku jiraan, ee culimmadu ku jirto, ee dadka kale ee ningarboodka ah iyo aqoon-yahanku ku jiraan, waxaan ugu baaqayaa arrintaa iyada ahi way soo noqnoqotay. Waxa laysku hayo oo meesha yaalla oo weyn oo maanta la sheegaana ma jiraan. Waa talaxumo waxaa laysku dilayaa. In arrintaa iyada ah si deg dega loogu gurmado, looga howlgalo, la dhigo halka ay ku habboon tahay insha allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa dhaliishaya sababta dagaalkaasi ku sababeeyey gaabis ka yimi xagga xukuumadda Somaliland, isagoona ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabato colaadaasi.
Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa hawshan. Waxaan dareemayaa markii horena in hagrasha dhacday, maanta iyo shalay oo labadaba dhibdhacayna een gurmadkeeda iyo sida ay uga howlgashay ay aada u liiteen. Markii hore oo dadku isu soo hor fadhiisteen oo la wada hadlayna, meesha ay wax ka dabceen ayaa ahayd runtii dowrkii xukuumadda oo aan ugu hambalyaynayna intii hore intay ka qabteen, laakiin arrimihii dambe ee lagu ballamay ee fulinta u baahnaa ay ka gaabiyeen oo waxyaabo kale oo macna badan aan lahayn ay kaga mashquuleen. Waa xil saaran xukuumadda amniga bulshada iyo noloshoodaba inay ilaaliso oo ay ka howlgasho.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Som News TV, Hargeysa.